Ololaha bilic soo celinta ee horey ugu dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo inta badan ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa olole nadaafadeed oo ballaaran lagu qabtay waddooyinka waaweyn ee degmada Heliwaa sida Ex Control, Balcad, Suuq Xoolaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee ku yaala degmadaasi. Ololahani uu horkacayo guddoomiyaha degmada Heliwaa Mire Salaad Dhuxulow iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mid ah shacabka degan degmadaasi, iyagoona qayb muhiima ka qaatay ololahan nadaafadeed ee ka socday waddooyinka waaweyn ee degmada Heliwaa. Markii uu soo dhammaaday ololahaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Heliwaa Mire Salaad Dhuxulow, isagoona dhankiisa fariin u diray shacabka iyo sidoo kale dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka degmada Heliwaa.
Waxaan caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha shanaad 2024 aan ololo nadaafadeed ka samaynay qaybo ka mid ah muxuu ahaa deegaanka Daarusalaam iyo degmada Heliwaa, laamiga dheer ee xiriiriya Balcad ilaa Muqdisho. Waxaa ololahaas nadaafadeed aan uga mahad celinaynaa oo qayb nagala ahaa shirkadda EFI oo ah shirkadda u xil saaran nadaafadda caasimadda. Runtii shaqo fiican ayaa noo qabsoontay. Caawa waqti hore noo soo bilaabatay, haddana waa saq dhexe, welina shaqadu way noo soo dhimantahay, waan kusii dhex jirnaa. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Alla idmo magaaladana inay noqoto magaalo nadiif. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq halkan uga diro un marsiiyo dadka degan hareeraha waddooyinka laamiga ee ganacsiga ku leh. Waxaa la faraa dadka inay ilaaliyaan nadaafadda ganacsigooda iyo irdahooda. Ciddii lagu arko iriddeeda qashin yaalana insha Allah waa lala xisaabtami doonaa, tallaabana laga qaadi doonaa. Waxaan faraynaa qashinka waxaa jirta gaadiid qaada, iridooda inay inta isku aruuriyaan ay muxuu ahaa waafajiyaan baabuurtaas qashinka qaada. Rajaynaynaa ciddii lagu arko horteeda qashinna insha Allah dowladda waa la xisaabtamaysaa. Waa mahadsantihi.
Maxamuud Balbare, Raadiyaha TV ee Qaranka, Muqdisho.